Gudoomiye ku-xigeenka safaaradda xidig nagala joogo, xildhibaanada, haweenka, odayaasha, culimaadudiinka, bahda saxaafadda iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha intaan magacooda halkan ku xusin, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wixii hadal ahaa horaa loo sheegay, ma rabi inaan dib ugu noqdo. Wasiir Cadaala ayaa warbixintii inta ugu fiicneed idiin soo gudbiyey oo idin update gareeyey oo idinka dabageeyey xaaladda dalka maanta, meesha ay marayso, meesha ay ku sugan tahay iyo berri meesha ay aadeyso. Marka hore waxaan rabaa inaan mahad gaar ah usoo jeediyo jaaliyadda Soomaaliyeed dhammaantiin intii abaabushay kulankan oo markii hore ahaa kulan soo dhaweyn, laakiin markii dambe dhibkii dhacay isku bedelay kulan duco ah iyo garab istaag intii ku dhimatay, intii ku dhaawacantay. Intii ku dhimatay waxaan leeyahay Ilaahay Jannatul Firdows Allaha siiyo, intii ku dhaawacantayna Ilaahay caafimaad deg deg ha siiyo, intii ku hanti beeshayna Ilaahay waxaan uga baryayaa subxaanahu watacaala inuu dib ugu soo celiyo hantidoodii iyo wax ka badanba. Sidoo kale, maadaama ay tahay duco, dadka loo ducaynayna ay yihiin dad dhib ka soo gaaray qaraxii dhacay Sabtigii hore, markasto waad ogtihiin khawaarijta shalayna horey noo laayeen, maanta waa wadaan dhibkii, berrina way geysanayaan. Marka saa darteed maalin kasta kuma jiri karno duca iyo baroor diiq iyo inaan oyno, 3 beri kadibna aan hilmaano kuma jiri karno, laakiin waa inaan tab iyo xeelad la imaanaa. Alxamdulilah, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheikh iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamza waxaa ka go-an oo ay priority-ga ama muhiimadda koowaad ay siiyaan la dagaalanka argagixisada. Wax kale maahane umaynan siinin, waxay ogaadeen haddaanan argagixisada la iska qaban dalkan meel uma dhaqaaqayo, dhiigna waa soconayaa, nolol xun way jiraysaa, horumar la-aanna way jiraysaa. Waxa ugu yar waxaa waye dhiigga idinkaaba arkay, qof inteenaan meesha fadhida oo qaraabadiisa ku dhima ama ay Shabaab dilin ama khawaarijta aysan dilin kuma jiro ama aysan dhaawicin. Dhibka kaloo inagu hayaan waxaa waaye dalkii horumar waa gaari la-yahay. Afgoy iyo Balcada ugu dhow waa laga shaqayn la-yahay oo dhalinyaradii shaqo abuurka ama wax soo saarka ama dalka wax ka qabsan lahayd meelay aadaan ma lahan oo dalkii iskuma gudbi karo, waxaa haysto khawaarijta. Saa darteed haddaanan lala dagaalamin oo dhiiggeena aan ka badbaadsanin, kadibna aan dalka ka xoraysanin oon horumarkeena aan ka shaqaysan, meel aan aadi karno mustaqbalka ma lahan. Saa darteed labada hogaamiye, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamse, waxaan uga mahad celinayaa go-aankaas ay qaateen, waana inaan ku garab istaagnaa qof kasta oo siyaasi ah. Dhowr jeer ayaan sheegay siyaasiyiinta Soomaaliyeed meel ha iska dhigaan kala fikir duwanaanshaha, taageerayaashooda meel ha iska dhigaan taageerada qabiil iyo taageero siyaasadeed. Maanta mustaqbalkeennii ayaan ka hadlaynaa, kaasoo ah inaan dalkan dhibka ka saarno Soomaaliya. Abwaan Gaariya ayaa hore wuxuu u yiri: "Gugii kuu kordhaa hadduusan kuu kordhinayn caqli iyo isbeddel iyo horumar, waxba ma dhaantid geedka oo geedka kaa wanaagsan." Runtii inteenaan meeshaan fadhido nolosheenna waqti ayay bilaabato, waqti ayayna dhammaanaysaa. Ilaahay ayaana noo qoray. Haddiina aanan la imaanin isbeddel iyo gugaa noo kordhay inaan isbeddel ku sameyno, caqli aanan la imaan, horumar aan la imaanin, geedka waxba ma dhaano oo geedkaaba inaga wanaagsanoo waa la harsadaa. Marka waxaan idinka codsanayaa dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee Sweden, Scandinavianka iyo dhammaan Yurub iyo adduunka oo dhan inta ku nool in dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan loo gurmado oo gacanta jeebka la geliyo. Aniga ugu horeeya diyaar ayaan u ahay, idinkana sidoo kale ayaa idinka codsanaya. Si kale maahane caruurteenna aan berri, caruurta imaanayso aan dhalnay berri aan u helino, sababtoo ah 30 sano ayaan dhibkan ku jirnaa. Inteenaan waxaan hadda ka hadlaynay oo xildhibaankii walaalkii ahaa sheegayay, kulligeen dhammaan dalkiina ku wada noqotiina rabtiin, haddana waxba idinma diyaarsano.
Marka aan caruurteena u diyaarino, dhexda u xiranno, haddaan caruurteena ka fikirno, iyagana berri waa badbaadayaan. Laakiin yaanu ku qasbin iyagana inay halganka maanta ku jirno iyo dhibkaan maanta ku jirno ay galaan. Marka waxaa idin leeyahay, ha la midoobo, meel ha looga soo wada jeesto. Qof kastoo siyaasi ah, qof kastoo muwaadin ah, qof kastoo qaadi kara, maxaa la yidhaahdaa, qoriga, qalinka, caqliga, dhammaan wixii looga hortegi karo, siduu walaalkay Alcadaala uu sheegay, aan isbahaysano. Cadowgan cadow soo jiro waayo. Aniga diyaar ayaan ahay inaan ku dhinto, nafsadda maalin bay ku eg tahay, laakiin carruurteena badbaadiyso. Marka wax ay qiimo leedahay nafsadaan malahan. Marka waxaan leeyahay, intii dhimatay mar kale Allaha u naxariisto, Janatulfirdows Ilaahay ugu baryaynaa. In kalena waa dhacaysaa oo maadaama dagaal lagu qaaday Hiiraan, laga soo saaray Jowhar iyo agaarkeeda ay waxay ka dhiman yihiin, nafla caari waayo, dhib waa geysanayaan. Dhibka ay geysanayaanna shacabkay u geysanayaan. Waad garanaysaa, shacab iska aan hubaysnayn oo jidka maraya haddii bamba loola yimaado oo laisku qarxiyo, inta ku dhiman karto waa fahmi kartaan. Marka waa dad nafla caari ah, wax ay naga qaadayaan malahan. Insha Allah inta Ilaahay qoraa dhimanayso, inta kalena waa noo badbaadi.
Gobolka Hiiraan ayaa udub dhexaad u ah howlgallada kala duwan ee ka soconaya gobollada dalka. Ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa Al-Shabaab kala wareegay deegaano ay maamulayeen kooxda muddo ku dhow 15 sannadood. Howlgalkan ayaa bilowgii bishii Juun duleedka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ka bilaabay gudoomiyaha gobolka Cali Jeyte Cusmaan. Xildhibaano iyo saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ayaa ku soo biiray. Inta badan waxaa la isku furay deegaanada u dhexeeya degmooyinka Matabaan, Maxaas, Beledweyne iyo Bulo Burde oo ka wada tirsan gobolka Hiiraan. Dagaaladii ugu cuslaa ayaana ka kala dhacay deegaanada kala ah Ceel Qooxle iyo Sooman, Jicibow iyo dagaalkii ugu dambeeyay oo maalin ka hor ka dhacay deegaanka Ceel Hareeri oo u dhexeeya xuduudda gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Marka laga reebo weerarka Ceel Hareeri oo ay qaadeen ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, deegaanada kale waxaa weerarka ku soo qaaday Al-Shabaab. Waxaa ka dhashay khasaare fara badan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray dhinacyadii dagaalamay. Cabdulaahi Colaad oo ah 60 sano jir kana soo qayb qaatay dagaaladii u dhexeeyay Soomaaliya iyo Itoobiya sanadii 1977-dii ayaa qayb ka ah howlgallada ka soconaya gobolka Hiiraan. Waxaan kula kulmay deegaanka Beerxaano oo qiyaasii 40 kiiloomitir dhanka koonfureed ka xigta magaalada Beledweyne.
Marka 60 sanaan jiraa inaan iska difaacno oyna dilaanan ku dhimanno, diintanadii ka been sheegeen, dalkay naga qabsadeen, dhulkay naga duuriyeen, biyihii isu noogu dareen. Dib inaan ugu noqodo wasaaraddii gaashaandhigga oon qori soo qaato oo inta cimrigaygu jira aan ciidamada ku bagto ayaan go'aansaday. Sidaasaan u go'aansaday, nimankaasaan nagu kalifay, laakiin ciidamada horaan u ahaay. Markii dawladda burburtayna nin iska reer miyo waxaa noqday beeralee ama xoololee. Xoolihiina waa ka dhaq weyne, beerihina waa naga howdiye. Alloora marka inaan iska dhicinno waayo. Taatikadii 1979-ka aan soo baranay inaan dib u soo qaadanay noqoto.
Cabdulaahi iyo wiilal uu dhalay ayaana ka mid ah maleeshiyaadka deegaanka oo dagaalka kula jira Al-Shabaab.
Waaba ku jiraanba wiilashaan ugu dhahay. Galaan idhi dagaalka meel lagu noolaada ma leh. Tuuladaydu dal ahaan beerxaanadaan ka soo jeedaa. Haa. Ninku hadduu marka beerxaana anoo ka soo jeedaa meel kale ninku degi karaa ma aho. Meelaha Itoobiyada iyo Qooqana iyo meelaha xuduudahana waa degi jira.
Toddobaad ka hor degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan waxaa lagu soo gabagabeeyey shir ay ka wada qayb galeen xildhibaano heer federaal ah, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle iyo saraakiil uu hogaaminayo taliyaha lugta Maxamed Tahliil Biixi. Shirkaas ayaana sidoo kale looga hadlay sidii loo sii xoojin lahaa dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo deegaanadii laga saaray sidii loo sii xoojin lahaa ammaankooda. Gabagabadii waxaa laga soo saaray guddi ka kooban dhowr xubnood, kuwaasoo loogu talagalay in dadka abaaraha iyo colaaduhu ay saameeyeen in gargaar la gaarsiiyo.